Madaxweynaha dalka Finland Sauli Niinisto oo shalay gelinkii dambe kulan la qaatay furan dhallinyarada caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, gaar ahaan bariga magaalada Helsinki. Madaxweynaha iyo wafdigiisa dhallinyaradu si wanaagsan ayay ugu soo dhoweeyeen, waxaana xiriirye ka ahaa wiil Soomaali ah iyo gabadh Nigeriyaan ah iyo wiil u dhashay dalkan Finland. Halkaasi ayay dhallinyaradu ku soo bandhigeen waxa ay qabtaan iyo nolol maalmeedkooda. Kadibna madaxweynaha hadal kooban oo dhiirigelinaya dhallinyarada iyo waxbarashada ka jeediyey goobta. Kadibna waxa uu siiyey dhallinyarada si ay su'aalo u weydiiyaan madaxweynaha oo ay u weydiinayeen madaxweynaha si toosa. Waxaana socotay muddo qaadatay saacad. Madaxweynuhuna waxa uga jawaabay su'aalahaasi oo isugu jiray nolosha Finland, waxbarashada iyo hoyga, dhibaatooyinka kala duwan ee aadamaha soo wajahaa, siyaasadda. Xataa madaxweynaha dhallinyaradu waxa ay weydiiyeen: "Noocee ayaad cuntada ugu jeceshahay?" iyo "Maxaad ku dooratay inaad noqoto madaxweyne?" Dhammaanna madaxweynuhu isaga oo faraxsan ayuu uga jawaabay dhallinyaradii su'aalahoodii oo dhan. Barnaamijku markuu soo dhammaadayna warbaahinta oo dhan ayaa madaxweynaha su'aalo kala duwan weydiinaysay. Bahdan Universal TV na waxaa u suurto gashay in aanu weydiino madaxweynaha waddanka Finland, Mudane Sauli Niinisto, su'aal ahayd: "Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Finland maxaad ka filaysaa, madaxweyne, mustaqbalka ee aad madaxweynaha u tahay?" Madaxweynuhuna waxa uu ku jawaabay sidan.
It is very important that also Somalian young people could come as a part of Finnish society, get a education, get a job. That is very important. And I'm sure that Finnish authorities are working for that.
Thank you very much.
Thank you.
Waxaan ahay Xasan Michael.
Xasan Michael, waxaad noo sheegtaa sidaad u aragtid aragtidaada dhallinyaradan faraha badan ee aad adigu markaas ka ahayd xiriiryaha barnaamijka, madaxweynihii waddanka Finland oo aad markaasi qaabisheen oo aad halkan maanta aad wax badan weydiiseen. Sidee baad dareemaysaa? Maxaad adigu dareemaysaa Xasan ahaan?
Wax fiican baa dareemayaa because dad walba ma weydiin karaan presidentka, ma weydiin karaan. Marka maantana wuu noo yimi, wax badan baa weydiinay. Marka aninkii noo fiican tahay keliya. Ciyaalaha dhan wax badan bay weydiiyeen, wuu si fiican buu u jawaabay. Wax kale ma dhihi.
Yaa kugu dhaliyey barnaamijkan inaad ka qayb geshid oo xiriirye aad ka noqotid?
Ani waxaan tagaa Kivikko meel la dhaho baan meesha ciyaalka tagaa, tegi jir marka yaraa. Marka maalin bii soo waceen, waxay gu dhaheen noo kaalay because wax badan baa ciyaalaha caawiyay, waan u hadlaa wax badan. Markaana ani keliya yeera iyo laba kale.
Mustaqbalka maxaad dareemaysaa oo aad waddankaagii, maadaama waddanka Soomaaliya uu ku baahan yahay sidan oo kale, aad waddankan systemkiisa aad ka dabaratay Soomaaliya, ma is leedahay mustaqbalka madaxweynahooda iyo dadkoodii saan isu dhexgelaya oo aan la waardiyeynayn qoryo lagu?
Ha, ciyaalo badan ma halkan degan baan isla hadalnay. Markay weynaano waxayna dhan inaan Soomaaliya u guurno, Soomaaliya la dhiso.
Aad iyo aad baad, Xasan, umahadsan tahay.
Mahadsan.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.